Goolkan uu dhaliyey Germany ayaa gebi ahaanba wereeriyey garoonkii, kadib markuu ciyaaryahanka Bayer Leverkusen uu ku dhaliyey gool madax adag, laakiin ma uusan u dabaaldegaynin sidii nin gool dhaliyey. Waxa uuna qabsaday madaxa oo waxa uu malaynayay goolka inuu khasaariyey. Halkii uu u ordi lahaa sidii ciyaaryahan gool dhaliyeyna, waa uu istaagaa isagoo wareersan oo madaxa haysta. Balse wuxuu si lama filaana u arkay saaxiibadiisa oo u soo ordaya oo u hambalyaynaya, wuuna jaah wareeray. Isagoo qof walba uu faraxsan yahay oo waxa uu eegayaa gooshiisii oo uuna yaaban yahay sida ay wax u dhacayaan. Isaga maskax ahaantiisa waxay kubaddaas la martay bannaanka, laakiin dhacdada cajiibkaa waxa ay timid intaa ciyaarta la soo gelin ka hor. Qaar ka mid a ciyaartoydii ka soo horjeeday ayaa waxay ku doodeen inuu shabaqu daloolo. Kubadda ayaa daloolkaasi ka gudubtay, kadibna si degdeg ah ayay goosha ugu soo noqotay. Kadibna halkaa waxaa ka dhashay jahwareer xooggan. Kooxdii ka soo horjeeday aad ayay u caroodeen, waxayna ka dacwoodeen garsooraha. Laakiin inkastoo dood badan dhalatay, goolka waa la aqbalay, waxaana Bayer Leverkusen ay ciyaarta ku hogaamisay 1-0. Adiga saaxiib, maxay kula tahay? Garsooruhu ma sameeyey khalad mise go'aankiisa sax ayuu ahaa?